Maanta oo bishu tahay 11-ka bisha 12aad sanadda 2021-ka, goobta aynu joognaana ay tahay magaalo xeebeedka Berbera, waxaa inoo furmaya oo aynu halka kan u fadhinaa inaynu dejinno qorshaha waxbarashada 5ta sannadood ee soo socda, iyadoo shantii sannadoodba hal mar la dejiyo istiraatiijiyadda guud ee 5ta sannadood soo socota lagu horumarinayo laguna taabogelinayo himilooyinka qaranku uu ka leeyahay waxbarashada. Waxaa dhammaaday qorshihii istiraatiijiyadda shantii sannadood oo ka soo bilaamaysay 2017-kii ilaa 2021-ka. Waxaa la gelayaa 2022 oo istiraatiijiyaddaa hore aanay soo gaadhahayn. Waxaynu maanta markaa barbilow inoo ah, iyadoo muddaba la soo waday oo la qiimeeyey qorshihii shantaa sannadood hore, maxaa guula laga gaadhay, maxaan guula laga gaadhin, wixii aan guula laga gaadhin caqabadaha ka hor yimiday maxay yihiin. Wasaaradda waxbarashada saddex himilo ayaa qorshaha shantaa sannadood hore dhammaaday, maxaan ku dhahayay, hiigsi u ahaa, iyagoo ay kala ahaayeen saddexdaa himilo. Himilada koowaad oo ah in la fidiyo adeegga waxbarashada oo ilmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay da-da waxbarashadana uu gaadhay oo dastuurka qarankuna wasaaradda waxbarashada uu ku waajibinayo qarankaba in la gaadhsiiyo. Alxamdulilah, meel fiican ayaa, maxaan ku dhahayay, laga gaadhay marka loo eego tirakoobtii ardayda ee waktigaasi iyo tirakoobta sanadkan ugu dambeeyey ardayda, maxaan ku dhahay, xog ururinta laga soo qaaday. Waxaa la gaadhay 17% ayaa la dhaafay halkii markii hore taargetka laga dhigtay ee la yidhi halkaasi ha la gaadho.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan xuso oo muhiim u ah qorshahan maanta aynu u fadhino, dhammaan dadka ka soo qayb galayna ay tahay inay fahmaan oy maskaxda ku hayaan. Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland waxay ku shaqaynaysay qorshaha waxbarashada oo shan shan sano u yaalla. Marka markii horreysay waxaa la bilaabay 2012-kii, waxaan u dhammaaday 2016-kii. Qorshihii labaadee la sameeyey waxaa la sameeyey 2017-kii, waxaanu ku dhammaanayay sanadka hadda dhammaanaya oo ah 2021. Waxaan hadda bilaabaynaa markaa inaan samayno qorshaha kusii xiga oo ka bilaabmaya 2022-ka ilaa iyo 2026-ka. 5 sano oo kasta waxaa la samaysanayay target la gaadho. Shantaasi markay dhammaatana waxaa la qiimeynayay halkan laga taagan yahay. Marka hadda halkaan maraynaa, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan education sectorka ama bahwadaagta waxbarashada oo dhan waxay ka wada shaqaynayeen in la qiimeeyo shantii sano ee hore. Markaa qiimeyntaasi way dhammaantay. Shirkan marka la fadhiyana waxaan rajaynayaa in cid kasta ay qiimeyntaa hore heshay oo xogtii la hayo, ciddii aan helinna wixii ka soo baxay iyo halka la gaadhay oo saldhig u noqon doono qorshaha iminka la gelayo in bilowga la present garayn doono. Kolley tiimka la garaynaya ay inoo sheegi doonaan halka laga taagan yahay target kasta oo shantii sano hore la dhigtay. Save Children ahaan, anigoo ku hadlaya afka hay-adaha qeybta ka ah waxbarashada, waxaan kala shaqaynaynay qorshahan. Waxaana qorshahani fangareynayay mashruuca GPE ga la ydhaah oo ay fangareeyaan donorka GPE gu, oo ah donorka ugu weyn ee ka qayb qaata fulinta qorshaha waxbarashada. Qorshaha samayntiisu markaa waa mid ay tahay in loo dhannaado, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay hay-adaha kale ee la shaqaynaya, hadday tahay qaybaha kale ee dowladda ay khusayso iyo hadday tahay deeqbixiyayaashaba. Sidaa awgeed waa in qorshuhu noqdaa qorsho loo dhan yahay marka la samaynayo oo laga wada qayb qaatay, qof walbana uu ku qanacsan yahay. Wasaaradda waxbarashada runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa inay galeen commitmentka ah ama go-aanka ah in waxbarashada qaybta ay ku leedahay miisaaniyadda qaranka in 1% la kordhiyo sanad walba. Marka waxaa laga maarmaan ah intayna halkan fadhida waxa u yaalla maanta qorshaha waxbarashada ee waddanka ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa u yaalla Ilmaha aan iskuul helin sidii uu heli lahaa, ilmaha waxbarashadiisa uu helo tayadiisu ay kala dhiman tahay sidii loo tayeyn lahaa. Waxa u yaalla dhammaan carruurta kala duwan siday waxbarashada u heli lahaayeen, iyo nidaamka maamul iyo sistamka waxbarashada ee intaasi ku shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa.
Runtii farxad bay noo tahay in gobolkii ama degmada Berbera lagu qabto shirkan lagaga tashanayo aayaha ubadkeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waddan marka la qiimeynayo wuxun baa la eegaa un sectorka waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada qaabkay u shaqeysaa maamul ahaan iyo hogaamin ahaan iyo tay ahaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay shirkani Berberana ka dhaco. Waxaan rajaynayaa in macluumaadkaas ka soo bixi doonana ay u aayi doonaan ubadkeena iyo dhammaan bulshadeenna kala duwan, mid yar iyo mid weynba. Waad ogtihiin muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Mar kasta oo sanadba sanadku ka dambeeyana waxaynu ognahay dhammaanteen in dadkeenu korayo oo dadku badanayaan. Waxaa la rabaa sidii 5 sano ka hor aynu fikiraynay maanta looma fikirayo. Baahida maanta taalla iyo numberka maanta yaalla mar walba wuu ka sii badanayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaa kulankaa wax fiican oo midho dhala ka soo saari doontaan oo qaranka iyo dalkuba u aayo, guud ahaana degmooyinka oo dhan u aayaan. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Anigoo ka duulaya qorshihii 17-kii ilaa 21-ka, balaankii ku talagalkii wasaaradda waxbarashadu siduu u hirgalay inay kororsiima jirto iyo in kale, waxaad moodaa inay iswaafaqeen runtii siduu Cabdiqaadir agaasime waaxda balaaninku inoo sheegay. Ku talagalkii markaynu eegnay statisticskii ama imtixaanaadkii sanadadaa laga soo bilaabo 2017 ilaa 21, ee waxa u dhexeeya runtii difference. Masalan haddaan soo qaadan 2017-kii dugsiyada dhexe ee imtixaanaadka u fadhiistay waxay ahaayeen 403 dugsi. Sanadkan 2021-na dugsiyada u fadhiistay imtixaanaadka waxay ahaayeen 556. Halkaa markaa fahmi karnaa inta kororsiima ee runtii soo korodhay. Markaa dadaalkii wasaaradda waxbarashadu waxaynu odhan karnaa halkaa wax badan buu runtii qabtay. Tirada haddaynu soo qaadana ardayda, tirada sanadkaa u fadhiisatay ardayda waxay 16,512 arday. Sanadkan ugu dambeeyeyna waxay ahaa 21,163 arday. Marka halkaana waad garan kartaa tirada ardayda inta kororsiime meeshaa runtii soo kordhay. Marka haddaynanu ku darsan qorshaha shantan sane ee soo socda, war eegashadii seen ula dagaalanaa, waxa weeye runtii khasaaraha wogan baa inagu dhacaya. Markaa maadaama wasiir ku-xigeenkii joogo, tacliintii sare oo madaxdoodii cidina ka maqnayn joogaan, hay'adihii wasaaradda caawinay joogaan, intii Ilaahay aqoonta ku manaystayna ay joogaan, de wax inaynu ka hadallo weeye. Waa inankan un ku talagelaya inuu imtixaanka eirka mobil kaga soo gudbo, kofonfoorka mobil kaga gudbo, dabadeeta jaamacaddana jaamacadda runtii jaamacadda qaar way dadaalaan oo moobilada si fiican bay ula dagaalamaan, laakiin haddana waxay nin umulisyo nin reeru weysay wax ogyihiin waxba uma sheegaan. Jaamacadaha qudhoodina maadaama tacliinta sare inala joogto wax badan baanu iska odhan doonaa. Rayninta xogta ayaynu iminka tii bootintii kaga guulaysanay runtii, oo fikraddii wasaaradda waxbarashadu halkaa way shaqayso. Iminka arday boodi karaa ma jiro, because ardaygu ula ilaa intuu jaamacadda ka tegay ID baynuu samaynay, markaa maba boodi karaba iminka dobin baynuu samaynay taa. Laakiin waxaa weli inagu harsan ardaygii jaamacaddiina wuu iska tegayaa si au ku tagaba. Iminka markuu dhammaysanayo ayuu cabaadkii kuula soo noqonaya oo kuleeyahay jaamacaddii baan ka baxayaa, shahaadii dugsi saraa layga rabaa. Oo adeer maxaad ku gashay? Adigu xun baan ku galay. Marka waxaan unu codsigayga ugu dambeeya waxa weeye madasha u soo bandhigayaa, Ilaahayna haynagu garab galo, in qorshaha lagu daro sidii wax looga qaban lahaa. Haddii kasta foosta maran baynu dhaaminaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu horta waxaanu ka soconnaa waxa weeyaan waa guddigii tacliinta sare. Sanad jir baan nahay marka imika la eego martabadaanu xafiiska ku fadhino. Intii kale xafiisku wuu kala qaarnaa. Bishii January ee sanadkan imika maanta dhammaanaya ayaa laysku soo daray labadii waaxood ama guddigii tacliinta sare iyo agaasimkii tacliinta sare. Waa one year. Marka waxaan jirnaay iminka waan halkan joognaay wanka sanadkaas. Waxyaabaha daraasadda aanu ku helnay su-aasha iska weydiinay waxa weeye tacliintii sare horta halkay ka bilaabantaa? Daawud baaba sii taabtay oo yar taabtay.
Tacliintii sare halkay ka bilaabmaysaa? Annagu sidaan dareemayno waa arday dugsi sare sita, shahaado dugsiga sare sita ama wax u dhigma, laakiin waxa ina dhex yaacay wax la yidhahda kulliyado ama maxadyo ama markasyo oo saddex qayboodba ka imanaya. Qayb wuxuu ka imanayaa formal educationkiyo meel yar buu halkani ka furtay maxad, waxbuu dhigaa, maadooyin buu dhigaa, dibloomuu soo bixiyaa. Dibloomadaas waxaa laga yaabaa inay 2 sano tahay, halka bayska ardaygaa labada sano qaatay uu ka yimidna ma garanayno. Dibloomadiina wuxuu la tegayaa wasaaradii muxuuha jaamacadihii. Waxaa kale oo jira kuwa ka socda non formal educationka oo literacy intay kasoo bilaabmeen maado yar qaatay ama xirfad yar qaatay, oo qaarkood 7 bilood ay kusoo qaateen nursing ah, inuu dibloomadii haddana la tegaya jaamacadda, oo weliba muxuu ahaa iyagiina ay halkaa ka imanayaan. Marka waxaan doonaya inaynu dooda ku darsanno halkeebay tacliinta sare ka bilaabmaysaa, oo ardayga tacliinta sare soo galaya halkeebuu nooga imanaya oo nagu soo gaaraya annaga, maadaama wasaaraddii halkan maanta ay ku dhan tahay. Dadkaasi goobaha waxbarashada ay joogaan waxay ka diiwaan gashayen wasaaradda waxbarashada, ama non formal ha u diiwaan galashado, ama formal education ha ka diiwaan gashanaado, ama tacliin sare ha ka diiwaan gashanaado. Ardaygaasaynu u wada adeegaynaa dhammaanteen. Wakaa Daa'uud lagu soo noqdee la yidhi jaamacad baan soo dhameeyey, haddana shahaado dugsi sare ma haystee, meel nagee.
Madal baynu joognaa runtii aada u bilan oo qiimo leh oo lagaga hadlayo qorshihii 5ta sano ee sektarka waxbarashada nooc kasta uu yahay. Soo koobo markaan soo ururiyo, waxa weeye meesha waxaynu isugu nimi qorshaha 5ta sano ah ee soo socda, resourcekii aynu gelinaynay, inputkii iyo processkii iyo outputkii iyo outcomekii iyo impactkii, yani maxay hadhowto, maxaa ka soo baxay, intaasa hortaynoo ka baahan inaynu magaranaysa markaynu isu dheelitiro iyo cooperation ay ina siinayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sareba inay maarata ku wada shaqeeyaan, because waa interdependent. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu qorshahan laynoo soo bandhigay aynu aada iyo aada uga fekero.
Dhammaan macallimiinta iyo madaxda wasaaradda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka soo qeyb galay shirkan muhiimka ah ee qorshaha 5ta sano ee socda ee wasaaradda waxbarashada. Marka hore waa soo dhoweynaynaa shirka, dadka u socda ee kala duwan ee qeybaha kala duwan ka yimidna waa soo dhoweyneynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Qorshaha wasaaraduhu dee iyo waxaynu ku shaqeynaaba waa qorshaha. Haddii qorshe aynaan samaysan, meel aynu u soconno iyo meel aynu ka soconnoba garan mayno. Marka waxaan jecelahay oon idinku dhiiri gelinayaa muddadaa uu idiin socdo inaa u dhabar adeegtaan oo isku taxallujisaan oo wixii magaranaysaay aa qorsheynaysaan si ku talagal buuxa uu qof walba kaga qayb qaadato. Marka inaad idinkuna intaa u samirtaan ood u dhabar adeegtaan, insha Allahu tacaala hadhow tolena waa waxa lagu shaqayn doono ee qorshaha wasaaradda waxbarashada geli doona ee wasaaradaha kale iyo annaguna aanu idinkula shaqayn doono. Marka waan idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Saaxil. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaanu maanta halkan joogno, aynu ku qiimeynayno, ku qorsheynayno siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane soo socda. Waxaan farayaa agaasime waaxeedyada halkan jooga, siyaasadda la dejinayaa waa tii 5ta sane soo socotay waxbarashada. Waax walba waxaan filaynaa oo weliba aan aaminsanahay inay u diyaar garoobaan qorshaha maanta ay dhigayaan inuu yahay qorshe 5ta sane soo socda. Qof waliba waaxdiisa baahideedii wuu ogyahay, sector kasta wuu ogyahay. 5tii sano gaabkii jira ee la lahaa qorshaha looguma jirto. Waxaan doonaynaa wax kasta oo horumar ahaa oo qorsho la-aanta 5tii sano ee aan qorshahaasi ku jirin inaad qorshaha ku darsataan, inaydu ka doodaan, isla markaana aada jaangoysaan 5ta sane soo socdaa qorshaha waxbarashadeenu doonayno inaan qaranka ku hogaamino. Qorsha wuxuu ka bilaabmaa waa baahidaynu u baahannahay oo ka bilaabmaysa siyaasadda guud ee waxbarashada dalka, oo ka bilaabmaysa National Development Planka, Ama qorshaha horumarinta qaranka. Taasi waa tiri doonayno inaanu kasoo daadegno siyaasadda guud ee waxbarashada ama siyaasadda guud ee qaranka ta waxbarashada, oan u daadegno sida maamul daadejinta waxbarashadu tahay heer gobol ilaa heer degmo. Waxaa ka bilaabaysa waa siyaasadda maanta inuu fadhino inaanu dejino qorshaheeda. Marka wax walba waxaan farayaa runtii inay ka duusho xaqiiqada waxay tahay, inagoo ka duulaynaa siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka iyo mabaadi'aha salka u ah xuquuqda inay dadkeena waxbarasho ay helaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay, guul baan idin rajeynayaa. Waxaan doonaynaa inay noqono dad halkay u socdaan garanaya, kaasi waxaa ka imaanaysa qorsheena hadduu ilaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.